Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Farmaajo oo diyaariyey qorshe dhabarjab ku ah dowladda Kenya iyo ciidankeeda ku sugan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo cabsi darteed u joojisay in xafiisyada dowladda lagu galo ID kaarka ama aqoonsiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Rajada musharax Odawaa oo hoos u dhacday iyo doorashada Galmudug oo weji cusub yeelatay. Wasiir Omar oo si degdeg ah ugu laabtay heshiis qarsoodi ah oo uu horay ula galay shirkado ay maamulaan niman ku beel ah. Waxgarad ka tegay Muqdisho oo degmada Doolow ka bilaabay abaabul iyo dagaal ka dhana madaxweyne Farmaajo. Sanad kadib Mareykanka oo oggolaaday safiirka Soomaaliya ee dalkaasi. Iyo Kheyre oo kulamo gargaara la yeeshay dhalinyarada iyo odayaasha gobolka Baay. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo guud ahaan aqoonsiga kaararka maamulka Hirshabelle ee lagu galo xafiisyada dowladda laguna maro wadooyinka magaalada Muqdisho. Kaararka wasiirada, xildhibaanada iyo shaqaalaha kale ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa la sheegay in loo baahan yahay in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo kadib markii xubno ka tirsanaa maamulkaas ay ku biireen Al-Shabaab. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii agaasimihii madaxtooyada Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan Hirshabelle ay isku dhiibeen Al-Shabaab kuna biireen, waxayna arrintaasi sababtay in shaki laga qabo aqoonsiga ay dhikaarada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa cabsi xoogan ka qabta in ay dhikaaradaas ay dib usoo isticmaalaan Al-Shabaab, sidoo kalena ay weeraro ka geystaan magaalada Muqdisho. Goobaha laga joojiyo waxaa ka mid ah xafiisyada wasaaradaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in qof kasta oo aqoonsigaas wato in la weydiin karo damiin haddii loo baahdo, iyadoo aan lagu qiimeyn doonin masab iyo xilka uu leeyahay, islamarkaana ciidamada ammaanka ay fasax u qabaan inay tallaabo ka qaadaan cid walba oo ka dhaga adeegta amarkaasi. Xubno ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa inoo xaqiijiyay in lagu wargeliyay in gebi ahaanba magaalada Muqdisho laga joojiyo isticmaalka aqoonsiga ay dhikaarka Hirshabelle oo si fudud gacanta ugu galay Al-Shabaab. Ma jirto wax war oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo maamulka madaxdooda, waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa iyadoo xubno sare oo ka mid ah maamulkaas ay ku biireen Al-Shabaab. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka baxday heshiisyo ay horey ula gashay shan shirkadood oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Heshiisyadan oo ahaa kuwo aan markii horeba laga warhayn ayaa shirkadaha lagala laabtay waxay qaabilsanaayeen hubinta badqabka gaadiidka. Shirkadaha wasaaradda gaadiidka ay heshiiska kula jirtay ee aqoonsiyadooda la laalay, sidoo kalena qandaraaska lagala laabtay waxay kala yihiin General Motors, Balqiis General Service iyo sidoo kale shirkado kale oo dhammaantood caan ka ahaa magaalada Muqdisho. Heshiisyadan ayaa ahaa kuwo ay shacabka Muqdisho dhibaato badan ku qabeen, maadaama looga qaadan jiray lacago kala duwan oo aan wax shaqo ah loogu qaban jirin. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Salaad Oomaar, ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey heshiisyadii dowladda Soomaaliya ee horey ula gashay shirkadahaasi. Sidoo kale waxaa lagu amray shirkadaha in ay joojiyaan shaqooyinka ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo lacagaha fara badan oo ay ka qaadayaan shacabka. Loolanka doorashada madaxtinimada ee maamulka Galmudug ayaa si xawli ah kaga bilowda dalka, iyadoo durba lasii calaameeyey labada musharax ee noqon kara kuwa ugu cadcad ee doorashadaasi ka qaybgalaya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo arkay inuu garab ka helayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Odawaa oo ah gacanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhex mari doonaa loolanka ugu adag ee doorashada. Dadka qaar ayaa durba bilaabay inay hoos u dhigaan rajada musharax Cabdiraxmaan Odawaa uu ka qabo inuu ku guuleysto doorashada xilka madaxweynaha Galmudug, waxayna u sababeeyeen saddexdan qodob ee soo socda. 1. Farqiga beelaha iyo xildhibaanada federaalka. Galmudug waxaa degan oo xildhibaano loo qeybiyey 11 beelood. Marka la joogo Galmudug, waxaa si caadi ah xildhibaanada federaalku ay ku noqon karaan kuwo awood iyo saameyn ku leh xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug.
Xafladii Cabdiraxmaan Odowaa uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee musharaxnimadiisa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaanada saddex ka mid ah 11-ka beelood ee dega Galmudug, halka musharax Qoorqoor isaguna shalay uu soo bandhigay wax cajiib ah, maadaama 11-ka beelood xubno matalaya oo xildhibaano ah ay kulanka goobjoog ka ahaayeen. Tani waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Odowaa uusan haysan taageerada inta badan beelaha dega Galmudug. Sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa ayaa horey si cad u sheegay in uusan cod ka rajeyneynin beesha Murursade ee degta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Arrintaas waxa uu ku micneeyey inta badan inay yihiin xildhibaanada federaalka kuwo aragti ahaan kala duwan, maadaama intooda badan ay Kheyro iyo Farmaajo taageersan yihiin, sidaasi darteedna aysan wax heshiisa horay u wada galin. Xildhibaanada dowladda dhexe ee ku matala Galmudug ayaa inta badan xusulduub ugu jira inay soo saaraan qof ay wataan si doorashada 2021 inta aan la gaarin baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee 11aad ee ka dhismaya dalka in ay ku soo noqdaan. Dadka aadka u faaqida arrimaha Galmudug waxay sheegeen in musharax Odowaa uu aruursaday xildhibaanadii caanka ka ahaa Facebooka iyo kuwii mucaaradka ahaa, halka musharax Qoorqoor isaguna uu urursaday xildhibaanadii go'aaminaya kuraasta qabiiladooda. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay khilaafka cararka reer Galmudug. Dadka reer Galmudug 4 sano ma helin adeeg maamul. Waxay sanadihii dambe daawanayeen khilaafka Villa Soomaaliya iyo Galmudug. Waxay aaminsan yihiin inay halkaas wax badan oo horumara ku sheegeen, sidaasi darteedna waxaa muuqata inay hadda diyaar u yihiin in ay abuuraan hogaamiye daacad u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobkan wuxuu si weyn u saameynayaa musharax Cabdiraxmaan Odowaa oo dhowaan si dadban u iclaamiyey inuu dagaal la geli doono dowladda Soomaaliya. 3, cadaawada loo qabo kooxda Damul Jadiid ee uu ka tirsan yahay Cabdiraxmaan Odowaa. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal ku qaaday Gurceel iyo Dhuusamareeb sanadkii 2015, halkaas oo ay dad badan ku dhinteen. Weli cid magdhow iyo raaligelin ka bixisay arrintan ma jirto. Odowaa wuxuu xilligaasi ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo qofkii u xilsaarnaa arrimaha gobolada dhexe. Waxaa la fahamsan yahay in weli colaad fara badan loo qabo kooxda Damul Jadiid ee uu ka tirsan yahay Cabdiraxmaan Odowaa. Sidoo kale wuxuu horay meel fagaara ah ugu weeraray kooxda Ahlu Sunna oo deegaankaas ku xoogan, waana arrinta saameyn ku yeelan karta musharaxnimadiisa. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug, kuwaasoo si kulal uga hadlay colaad beeleed kasoo cusboonaata deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Odayaashan oo kasoo kala jeeda dhinacyadu ay dirirtu dhex martay, deegaan ahaana hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, ayaa waxay ku baaqeen in si deg deg ah dagaal beeleedyadaas loo joojiyo, islamarkaana wixii tabasho ah miiska wadahadalka la isugu yimaado. Qaar ka mid ah odayaasha oo la hadlay warbaahinta waxay si cad u sheegeen inaysan taageersaneen oo ay dooneynin in dagaal beeleed mar kale uu ka qarxo gobolka Galgaduud. Waxay sheegeen inay bilaabi doonaan dadaalo nabadeed oo ku aadan sidii xal buuxa looga gaari lahaa colaadda kusoo laalaabatay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanbale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu kulan gaara la yeeshay qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo. Kulanka ra-iisul wasaaraha uu la qaatay dhalinyarada waxaa ku welinaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana dhalinyarada iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wada hadleen wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale amniga iyo horumarka deegaanada. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhalinyaradii uu la kulmay waxa uu kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan waqtigooda, islamarkaana ay garab hiil iyo hooba la garab istaagaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu kala hadlay doorka dhalinyarada ee ku aadan nabadeynta iyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaad tihiin dhalinyaro, waxaa la idinka doonayaa in waqtigiina dhalinyaronimada aad ka faa'iidaysatiin. Annagu waan idinku faanaynaa, waxaana idinka rajaynaynaa in maamulkiina aad garab istaagtaan si deegaanada Koonfur Galbeed ay u gaaraan horumar, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre mar uu la hadlayay dhalinyarada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dhalinyaradii uu la kulmay waxa uu kala hadlay horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa socdaal dheer waxa uu kusoo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale goobaha ganacsi ee magaaladaasi, waxauna u kuurgalay xaaladda amniga ee xilliyada habeenkii ah ee magaalada Baydhabo iyo sida ganacsiga magaalada uu yahay.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.